Ininkii baa ku wada daawanaya. Iiraan baa maanta u dagaaltamaysa iyo dad kalea u dagaaltamaya. Ay qaylada naga joojiya, walaalayaal. Revolution très dangereux-ga waddanka ku dhex wadiina joojiya. Caloolxumadan, hooyaday waa Isaaq, aabbahay hooyaday waa Samaroon, bidhidhidhi, waa maxay caloolxumadan? War dad jeclaabaan haynin walajaara. Yaa nii keenay? Yaa ni baray? Waxan gooni baa isku wala saarteen. Ma qarxis baa soo wadiin waddanka inaad qarxisiin? Ma isku kala jabaab baa soo wadiin? Dee naga joojiya hadda dee, oo si fiican ummadda ula dhaqma. Ciisihii masaa u wala suuratihiin. Ciisihii Canfartii waa maxay problemati? Rôle-kee baa ciyaaraysiin? Ismaaciil Cumar Geele waa ka meel dheerni gaadhsiiyey. Très dangereux yaan dhegeysanaya awal. Walaalayaal, Jibuutiyaanimadiini soo celiya, caloolxumadan joojiya. Gooni gooni isku saaraysiin, Somaliland baa tegaysiin iyo meelo kala tasiin oo fiidooyo iyo balaayo kasoo wala sasamaysiin. Dalkaas u dhalateena soo koriyena publicité uma samaysiin. Ku xun oo aan garanayaa jira, aan isku dirno, ka blokeeyey oo isaguna iga blokeeyey. Boorama iyo meelaha intuu tatagu soo publiciteeyo noo samey. Jabuuti buu ku noolyahay, reer Holland buu ahaan jira, xagga magaalada u deganaa. Wuu isgaranayaa, magacaan ka ilaalinaya. Waa xunoo si kaloo luqdadeysan. Dalkaa ku dhalatay baa la ammaanaa mar kaste. Ana amba Holland ba ammaanay, amba xaggan ba ammaanay, ama meelahay tafiiraday ka yimaadeen, meelaha aan shaqadeeda hayn ba ammaanay. Ayaamaha naga daaya, walaalayaal, ma fiicne. Xagmi baa samaysateen balaayo jabhadan iyo waa maxaa wadwadiin? Xasan Siciid maanta wuxuu la jooga raggii waaweynaa uu cuslaa secret serviceka adduunka. Uu nila wala soco odagan. Cimrigiisiba wuxuu ku dhamaystay inuu dad dhegdhegeysto nilo attention. Ciisii wala xidhxidha, wala aamusiyo oo tranquille ka wala dhigay. Dama ininkaa nagu soo wala bixi. Aw raggii geesiyaasha Ciise wala dagaaliyeen ee waddanka hanjabaya, awa kuwaas ka wala aamuso, tusbaxyo waaweyn loo wala dhigay. Waa maxay dee ceebtan inta leega ummadda ku haysiin? Walaaltinimadii keena. Waxaan ma wax lagu hadli karayaa? Est-ce qu'on peut dire ça quelque chose? Weliba adoo République Jabuuti jooga, waa maxay indha adeegnimada intaa leeg? Ma inaa lagaa cabsoonayaa moodaysaa? War afar qof baa tiidin oo calankana uma soo halgemin. Gaalada raacsaneydeen aabayaashiin iyo dadkiin. Haddii runta la sheegana la faro, rag Ciisaa ku dhintay oo u dhintay calankan. Anaa maanta kuu caddayn oo raciste hayn. Hay, haddaa qabiilkeedii nin Ciise unbaa madaxweyne waddanka ka noqon. Waa maxay waxay raggii Ciisaa juif ku sheegaysahay? Waa maxay, walaal? Waa maxay caloolxumada intaa leegan raggan kugu sameeyeen? Wuxuu ku leeyahay: Y a pas plus raciste que le Issa. D'ailleurs qu'ils ont le Issa. Allah, c'est comme le juif en français, c'est ce que va très dangereux quand kaaba administratif ku fadhiya leeyahay kor. C'est comme les juifs qui n'ont pas de religion à Djibouti. Bal ka waran cayda intaa leeg? Waa ninkaas dowladdu ku jira, ay dowladdu ku jira. Siciid Daauud iyo boondkaaba way is urursadaan raggan iminka. Waa kaa, walaalayaal, breaking news kaa yar baan haynaa. Waxaa leenahay Xasan Siciidow, dadka kala deji. Qabiil baa waddankeena soo galay, problématique. Waddankan aan badbaadino, dadkan luqdadeesan ka qabo waddanka oo ummadda Ilaahay si fiican u dhexgala. Dadkana caayaysid iyo ummaddana caayaysid, adaa ugu yimide ka dhan. Aabbahabaa shalay Yamanta iyo meelaha ka yimid isagoo miskiina oo waddanka gaadhi ximaar iyo balaayo ka shaqaynaya. Adigiibaa ku dhashay. Markaabaad doonaysa taariikh iyo hanjabaad iyo balaayo inaad noo gegeshid. Haddii lagu baaro, aabbaa muxuu sameeyey? Shalay buu yimid 62-kii amba 64-kii amba 70-kiiba waddanka soo galay. 79-kiiba adna dhalatay. Haye, Jabuuti baa ku dhalatay. Haye, islaan yaroo meelaha iska meereysanaysay oo iska shoomeerada oo bilaa waraaqada ayuu iska guursaday. Sidaabaa taariikhdaada ku timidaba. Markaaba iminka Samaroon iyo qabiiliyo iyo Isaaq iyo waxyaabo kala gelgelaysiin oo très dangereux oo nili diray. Dalkaa u shaqayn lahaydeen, calankana uma soo halgamin aabayaashiin. Laakiin maanta ma dadkii waddanka majorité-ga caayaysiin oo juif ku sheegaysiin oo yuhuud ku sheegaysiin? Carabna uma ekidin. Runta hadaa laysku sheego, anigii baa iga madmadoodiin, anigii baa carab isku sheegay. Carabka adiga ku discrimineynba, carabtu caadiga cadcad waa discrimination très dangereux. Anta aswad buu ku oran, anta muush carab, ceeb caleeg. Carabta adduunkii baa ka yaabay. Ilaahay baa diinta kusoo dejiyey. Hadduu Ilaahay diinta kusoo dejiye, discrimination khatar ay leeyihiin.
Masaajidka iyagaana ku tukanaa laisku discrimineeyaa. Haye, adigoo sidaa iiga madooba Carab sheeganaysaa iyo balaayo sheeganaysa oo Ciise, Ciisuhu waa juif iyo balaayo lagu dilay, Canfartuna waa juif baa beritoo la oran de. Ciisuhu waa dadka Soomaali maanta lala noolaan karayo. Adiga haysata, waxaa haysataa minister baa haysataa, meelo waaweyn baa haysataa, maire baan kaa dhignay adigoo administratifka garanayno oo shalay tole shoofeeraha ayaa waddankii dhannayd Ciise kaa dhigay maire. Hay, maire de Jabuuti baa lagaa dhigay. Uma qalantid. Rag baa u soo halgamay, dhiigga uga soo daantay. Ma isagaa usoo halgamay? Miskiinka yar reer Xumbuliga shofeer buu ahaa, ONG iyo meelahaba shofeer yar ka habaa laigay oo weliga administratif minister soo noqon, directeur soo noqon, haye, chef de service soo noqon oo dowladunba u soo shaqayn. Bal eeg Ismaaciil Cumar Geelle khaladka waddanka ku samaysay. Waa très dangereux. Waa imiga tan Maraykanka haysata Donald Trump, weligii meelba muu soo marin. Waa ka maanta waa nin deal deal buu yaqaanay, waa businessman ayaa loo dhiibay meeshii officekii ugu weynaa adduunka ugu khatarsan. Waa ka shimbiro yar ka cabsoonay, shimbir yaroo duulaysa oo cabsoonay. Imka cabsi weyn baa gashay Iiraan, cabsi bay weelgelisay. Shalay isagoo khudbadanaya oo arkay qambaabar yaroo durduray oo drone buu ka baqay. Maanta sidaa loo ilaalinaya wadiga arkay gaariga dhexdiisa. Marka waa very dangerous. Qabiilka alla joojiyo. Nimankan iminka ayaamahan is urursanaya ee majliso samaystay oo xakmi iyo balaayo ciyaaraya, war dalku ma qaadi karayo. Sidii kaleba Canfar iyo Ciise problematiku sidaa loo kala hayaa. Ininkuna haddaa kusoo birtay, xaggee baa ka ciyaari kubadda? Xaggee baa kubadda ka ciyaari? Teeraan ma lihid, meel ma lihid. Xumbuli baa leedahay, xumbuli baa iyo quartier un iyo quartier deux. Ummadda si fiican u dhexgal, systemka si fiican u dhexgal. Maanta adaa dheregsan oo cashuur bixin oo shandado lacaga habeenkii bibixiya oo dowladdu kula wada socoto. Kibrina isku kala jawaabka naga joojiya oo ummadda Yuhuuda ka oranina. Ummad muslimiina oo sidiinoo kale oo ceesha milix wala cunteen oo wala jaartidiin ayaa Yuhuud ku sheegaysiin. Waxan waa raasiisnimadii tii ugu weyneyd. Ismaaciil Cumar Geelle, dalkeenna raasiisnimadii baa ka buuxsantay. Reer quartier trois baa iminka qabatay oo degtay oo calankeena iminka iska jecel, laakiin kuwan baa iminka ayaamaha khatara oo social mediagooga ee cay iyo xumaan iyo attack ba ka bixi laayihiin. Mid reer quartier six aan garanaya oo isaguna dadka sidaa u susugnaa. Aniga ilbaabadeyda ma qaraace ee waan garanaynaa miskiinkaa yar isagoo. Hanjabaadani alla joojiyo, hanjabaadan joojiya. Ininkayna igu daran tahay, ummaddana isku kicinina. Caloolxumaan ka kuwana gali, Ciisuhuna xuma iloobaan. Degaanba waddanka kuma lihid ayaa maire ayaa lagaa dhigay. Ma nin Ciisa Yamanta laga dhigi lahaa maire inay Ciisu dad fiican inay kuu voteynayaan eeg? Ma Yamanta laga dhigi lahaa mise Dubay baa laga dhigi lahaa mise meelaha kale Carabta laga dhigi lahaa? Iyakii baa iswala cunaya. We are good people. Taariikhdaadu waa 50 sannadood intaa jirtiin oo dhanba baa waddanka jirta. Aabbahaa isagoo yar buu yimiday, uu shaqaynayey, hooyadaayo meelaha ayuu guursaday. Waa ka seefeeyada waa la wala hayaa. We know all of everything. Hay, inaan waxyaabo xun, xumaan xun biniaadanka waa inaan is asturnaa, inaan is cayno, inaan Yuhuudi xumaan iska sheeg sheegna maaha. Xagee Yuhuudda ka aragtay inay Ciise Yuhuudi? We are good people, Ciisa people, they are nice people. Waa dad wanaagsan oo lala noolaan karaya. Anaa kuu sheegaya, yaka dhexdooda isku xun oo isbaabiye, laakiin shisheeyaha iyo dadka kale way soo dhoweeyaan. Madax minister baa lagu siiyey, waxaa lagaa dhigay universityadii, iskoolada meeshii ugu sareeyay. Baayac mushtaradii baa wax kasta iska samaysaa oo cashuur bixin. Maire de Jabuuti baan kaa dhignay adigoo xumbuli aqal yaroo isku kala jawaabaya ku dhashay oo aabbaha iyo hooyada iyo taariikhdiina aan garanayno oo midma ah calankan u soo halgamin oo dowladdan dhiig uga daadan oo dhulkan iyo dadkan dhiig uga daadan ayaan meeshii ugu sarraysay aan ku siinay. Waa ininkaa dadka iskugu wala tagaya. Caruurtiisiibuu soo wala kixiyo, cayir ka yidhaaha dadka, kan cay, kan cay. What is wrong? Ma qabiil baa meesha kusoo dhex tuurnaa, Ismaaciilow? 23 000 kilomètres carrégaasi uu kulul yahay, ma ka ilaalina kuleylkan très dangereuxga ee waxaan aad u abuurtay, aad samaysay, siday ummadda u walaaqayaan ee intouchable isku wala haysta? Geesiyaal indhacas aslaan wala garanayaa oo jaas haddii la yaraa maanta wax khalad khatar oo très dangereux oo laga kabi karin samayn kara.
Kibirkan jooji. Administratifkaagay ku wala jiraan. Hay, lacagaa wala siisaa, mishaaray wala qaataa ragga saa dadka wala caaye. Maanta ninkan eeg, magaaladoo dhan baa raadinaysaa lagu leeyahay. Est-ce qu'on peut dire war nin walaalkaayo muslim ceeshe ceeshe milix wala cunteen maa yuhuudi baa ku sheeg oo administratifka Ismaaciil Cumar Geelle shalay u voteynay, on va gagner buu kusoo wala qoray. Mais il a pas honte? War eenkan xaggee ka keentay? War xumaanta inta leg ma hooyadaabaa kugu soo korisay? Waa nala nooshay de virus khataraa tahay. Viruskan haytiga iminka socda ku ka daran khataraa tahay oo is caddaysay. Ilaahay baa ku qarxiyey inan geesiyada markii kaa kaabtaysay. Sacadiyaa la yaraa inantaas waa geesiyad oo wadaniyad. Weligaaba tuur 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 tuur. Waa la fikiraa marka ugu horeysa waxaas ku qoraysa. Ma Carabtu waa yuhuud baa oran karaya? Waa dad muslimiina, waa walaalahay, magaaladeeday ku wala noolyihiin. Ceesha milix baan wala cunnay, salaadaan wala tukanaa, salaata jimcaha waanse dhudhukanaa. Haye, they are good people. Kuwa fiican baa jira, kuwa xuna waa laska dheereeyaa. Ilaahay dadku isku wala mid kuma dhigin, laakiin adigu inaa heerkaa gaadhid mahayn oo annakan organisation noo samaysiin xagmiyaawi iyo majliso wala furfuratiinoo oo Ciisaha u fikirtiin ma sidaa u baabiin lahaydeen. Samaroni iyo Cisaaq iyo balaayo unbaa kow niga wala guguuxaye. Maxay nigu sameeyeen reerkan iskool soo wala dhigateen? Waa maxay waxani? Ismaaciil Cumar Geelow, waxani waddankan hagaaji, waddankan isku kala jawaab buu socdaa sidaan u arkayno. Ma waxaad doonaysa inaan eeg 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 eeg? Wuxuu ku leeyahay les juifs qui n'ont pas des régions à Djibouti. Wallahi billah, c'est comme les juifs qui n'ont pas des régions de bal ka waran adu maxaa ku leedahay région baa ku leedahay Djibouti? Quartier A iyo quartier D iyo isku kala jawaabayso bulldozer wax yar hadday saa u dhacan dab oo la gubanaysay. Xagee ka degtaa adu? Iyo xumbuliyo oo ka kabne xagee ka degtaa? Taariikhdaadu waa xagee? Aabbahaa shalay buu yimiday, Yamanta ka yimiday isagoo Soomaali gaari ximaar yar buu wadanay meelaha yar. T'as fait quoi la vie Djibouti? Dadka sidaa u caayaysa oo hooyada iyo aabbaha dalka usoo halgameen, taariikhdee kuwii dalka usoo shaqeeyeyba anigu sidaa dadkayga uma caayane. 42 sannadood bay dadkayga usoo halgameen, awowgay baa usoo shaqeeyo tareenka wadi jiray. We don't want to insult our people like this. It's not good. Marka een baa kugu jira, psychiatry baa u baahan tahay. Reer Jabuutina waxa weeyaan sida waxa weeye wax badan baa kuu qarsoon. Hadda deeda waa inaan lasa kaa ilaaliya adiga kuwo badanba, adiga kuwo badanba waa inaan lasa kaa ilaaliyaa. Ummadda sidaa inaa u caydiin maahayn. Adigoo administrativeka meeshii fogsaneed deta qoran weliba oo ma 1977kii baa dhalatay, 79kii baa dhalatay, oo maanakaa kaa weyn ninkaaga inta sidaa u eg. Dee carada iyo xumaanta iyo eenku siday kuu gaboobisay maarkis adoo 50 jir gaadhin baa u egtahay plus que 50 ans. Waa eenka, waa xumaanta iyo constipation iyo caloolxumadan aad dadkan u haysid, aana kana ilkaha u caddaynaysid ee runna kaa hayn. Waa lagu dhintaa. Iska ilaali. You don't like it, waa la nooshahay, laakiin you don't like these people, you have problem. Hey. Even the psychiatre, psychologue wuxuu odhanayaa this man waa onbehandelbaar baa la yidhaha. Onbehandelbaar, laguma daweyn karayo. C'est quelque chose très dangereux. 79kii baa saa u eg. Hay, 79kii. Hay, daanu waan kaa yaryahay baan oran karaya. Haddaa dalka dib dambaaguma caayisa, shicibkan aa caayin, shicibkan ala noosh mishaaradan kaa goynaynaa caawa. Wallaahi dowladdaan kugu diraynaa. Maxamed Jaamac Ducale baan leenahay, Janwel raggii sarsare ee khatartaan kicinaynaa. Anagu xumaan xaggan inaan ka kicina ma jeclin oo raciste na la idhaaho, laakiin adaa raciste, le plus grand raciste, très dangereux baa tahay. Adiga groupka yarays wadwadiina habeenkii seexan la ee qololka Samaroonka iyo qololka Isaaqa ka bixila ee habo iyo habo iyo edo iyo balaayaba ka bixila. Haba iyo edadan iyo xaggee noola timaadeen baraada reer Soomaaliya oo dhanba habo habo un ka wala leeyihi. Meelaha Ciisaha lagu wala caayo idinkaa ka wala buuxa. Ku soco ee bidhidhidhi. Waa maxay waxaas raasiisnimada intaan yowmal aakhiro Ilaahay ku weydiin?
Beri toolana dadkan baa la joogtaa oo la shaqaynaysaa, ceesha milix wala cunaysiin, jaartiidiin oo salaamaysaa, et tu fais semblant comme tu es un homme normal. C'est pas logique, ça. Dalku waxaa ma baahno. Ismaaciil Xasan Saciidow, chef de sécurité maanta ayaa layskugu wada yimiday. Qabiilku meel xun buu socdaa, dalkeenna ilaaliya. Ciisaha waa daba socotay in badan oo Ciise unbaa xidhaa. De dadka kalena xidh iyaku ma haylaqba ma sakreyba, maxaa qabanaada? Nin Ciise hadduu yar hadlo waa xidhaysi, nin Canfari hadduu xidho gabood ma Ciisiya Canfar unbaa loogu talagalay? Xasan Saciidow, de ragga xidhay majorité-ga waa Ciisiya Canfarun. Gabood waxaa ka buuxa politique hadday sameeyaan n'importe quoi, waa la boodaysiin. Habeenkii baa nijaa usoo wala qaadanaysiin. Haddaba miskiin yaro aqal yaroo looxoo degan, jinga degan, waa iska soo qaadan iskeen baa oran kari lahaa idinkaas. Dangerous ma waxaa nijaaga loo xidha ragga dangerouska hub xidh haysta, information très dangereux. Walaalayaal, arrintaasi waan ka baxaynaa. Waa ka dowladdii baaq baan u dirnay. Shicibkana waxaa leenahay gacantiina waxaa ku sameynin hadduu ninkaas Yahuudi niga iri dagaal iyo dhiig iyo waxbaa daadinina. Radio Wadani 77 kama hesho waxaas, waa democrat. Naga daaya, Ilaahayna ku daaya. Isagaa maanta dadku ceesh iyo milax la cunayay sidaa u caayay, weliba cayda cay ka badan baa laga hayaa. Laakiin gacantiina dowlad buu hoos joogaa, calankiisu hoos joogaa. Dowladduna article-aa jira, anti discrimination problématique-aa jira, waa lagu qabanayaa. Wuu is ogyahay, ilaa maanta muu soo gelin, wuu maqan yahay, magac kaluu ku jiraa, wuu igu daawanaya imika. Waa ka Cabdalle Axmed soo qaatay iyo balaayo. Marka riwaayadaasi haddadeed waa nila dabagalay, révolution khataraa wadiine. Hay, ma inaan isku kaya qarqarxisiin baa wadiin oo weliba Carab baa isku sheeganaysa, ininkoo Carabba u weekiinba magacii Carabtaa wala qaadateen. Marna Isaaq baa matali, haddii Ciisaha la qaayay dhinacii Carabta waa iloobaya, Isaaqa u carari. Waa maxay discrimination inta laga Cabdalle aan noola timaadeen cudurkan? Waa iga madowdahay, waa iga fool xun tahay, Carab maba ekidba. Les Arabes tous les Arabes vont vous insulter. Waa kay Dubay tag iyo meelaha kale tag, dadka ladan sida weegi markuu ku arko maduu Carab ku oranaya. Anagaa noogu fahantina Carabna iskaga ka dhig, ana Carab. Adigoo iga madoobaa iga sii shekiyaysa oo isdiscriminaynaysa oo ana aswad iga leedahay, adigii baa iga madow oo khalkhalsan oo taariikhdaada la garanayn, hooyadaa meeshay ka timiday oo iska qoran tahay Isaaq iyo amba Samaroon iska qoran tahay. Wallaahi u fiirsa, way naga weli madmadow yihiin. Maalin kastana kuwa nacadiba waa iyaga Carabta. War kan dibiteyga Carabka Yamanta ee kartidee ka soo baxay kaasi, hada Carab, hada مش أسود، هذا أصل عرب أبيض. لكن أنت شوفك عرب أسود، أنت الذي أنت شوفك عرب أسود، أنا كمان عرب، أنا أبيض كمان. Moi, je suis plus beau que je peux dire, moi, je suis arabe, je peux dire métis baa oran karaya. Marka dagaalkan aa ummadda ku haysiin Axmed iyo groupkan iyo isku kala jawaabkan, adeeryaal naga joojiya, waa la waayeysiin. Ciisuhu inay nagu kicin, Ciisuhu ilaa galbeed ilaa meel kasta wax iska wala celiyaan, waa dagaaliyaan, walaa Hutu walaa bidhidhidhi. Waxaan caloolxumada naga joojiya. Hay, dadkii baa Yuhuud ku sheegaysiin, qof kastaa Yuhuud ku sheegaysiin. De Yuhuudda ma ka qabatiina Falastiin, ma tegtiina? 300 oo malyuun ayaa adduunka walatidiin, adduunka ininkaa ugu lacag badan. Waa ninka ku daawanaya dadkiina, waa ninka carruurtiinii sidaa ku daawanaya, dhulkay cunto ka qaadanayaan. Adna 2 kiilo jaada maanta cunaysaa. Allahu akbar, ana Carab. Laa, anta mush Muslim, ana Muslim, ana mush Yahuudi. Kelmaddaasi waa kelmad xun oo nagu tuurtay oon ku iloobi karin haddaan Ciise nahay annagu oo reer Jibuuti nahay, ilaa yowm alaakhira kuma iloobayno. Laakiin anugu xaggan baaq kama diray alla dila ma oranay, kana waa saaqida amba uu sakraansana habeenka amba waxbaa kasi ah markuu waxaa tuurayay. Laakiin dadka nacladda intaa leeg laguma tuuro. Reer dhan oo weyn oo sharaf leh oo madaxweynaha Soomaalida maanta ka dhaqdhaqaaqaya leh ayaa maanta caayaysa. Soomaali oo dhanba maanta annagaa ka dhaqdhaqaaqayna oo diyaarada leh oo wax kasta leh.
Oo lacagahaygu meel kasta ka shaqeynayaan. Waa Ciise iyo Canfar iyo Soomaalidiina kale. Waa nin Ciise ayaa Soomaalida isku keenay oo isku heshiisiinay. Hay, waa maxay alculimada intaa leeg oo ugu oranaysa waa sidaa iyo sidaa? Siciid Daawud baan arkaynay wuxuu sameynayay. Eega, eega wuxuu sameynayay. Reer Jabuuti, reer Jabuuti, ninka ayaan khaldamnay. Wallaahi bilaa waan ka cadhooday. Discrimination intaa leh dowladdu caawa aad iyo aad bay ugu jirta, waan la socdaa. Waxaan ku leenahay Xasan Siciidow, dalkan badbaadi. Ay ispresenteeno meelaha khatartaana iska presenteen, laakiin waxyaabo xun baa ka socda. Mijilisadii mijilisaa la samaystay, waana loo fikirayaa. Dalkan baa loo fikiraya inaan problématique lagu sameyo, terrorisnimo lagu sameeyo. Rag cadhaysan oo cadhadu oo kursiintu iyo ciil kusoo wala koray baa jira oo la discrimineeyey, oo laba nin oo Ciisaa malaha discrimineeye hadalla xun ku tuureen. Waxaabay moodeen ragga Ciisuhu inay sidaa waleeyiin, ama Canfar yar baa yar xumeeyey. Bad dadku isku wala mid maaha, Ilaahay isku wala mid kuma walbi. Ciise xun baa jira oo anigayba xumeeyey oo i discrimineeyey oo meel kasta iga caayay oo xumaanaan lahayn iyo character assassination iga sameeyey. Laakiin there are good people also. Ilaahay shantaa farood isku mid kuma dhigi. Inaad dadka waa wala Yuhuud ka tiraahdo, waa dad waa bilaa dhula ka tirahdna ceeb weeyaan, adigoo dalkiina ku nool. Marka waxaan kaa rabnaa adiga groupkan oo dhanba excuse bay reer Jabuuti kaa rabaan, reerka Ciisuhu excuse bay kaa rabaan. Haddii kale ammaan dalkan kuma soconaysa. Shaqadana waa inaa lagaaba eryaabaan oran karaynaa anaa laydruwa. Ninka ku xakuma hadduu caawa ku erin waayo, ninba maahaynba. Émotionnel très dangereux inaa sii gala majaan. Miskiinka maxaa arsaaqadiisa ugu ciyaaray? War waar isku yoomsiiye. Ilaahay arsaaqadeeda annagana ku ciyaaray. Waxaa siisiin attention Xasan Siciido xidhina isku kala jawaabka joojiya dhe. Waryaa, jaadkan waaweyn iyo waxana isku gurguraysid iyo cadhadan iyo eenkana dhakhtar u taka dhe. Inta kugu hadhana soo tuf, dib dambe waxba ma oranaysid. Tani tii ugu darnayd weeyaan. Waa kaa shaqadanaa ka erina miskiinka. Uusan haddaan orano beri bay ka erinayaan. Annagana Ilaahay nagu soo jeesan karaa ma naga sii jeedaa? Ilaahay inuu nagu soo jeesado maa. Hee, war maba sheergareenba. Waxaana tusayaa Siciid Daawidow gacan maran oo walaalayaal yimiday meeshan. Kan hawshiisa waan ka baxaynaa. Kan hawshiisu waa hawl xun.
Waka waka wax kalena looguma iman, waxaana loogu yimiday in nala daawado oo nala eegoon baana loogu yimiday. Waa xalay halkii shalay masiibadiina qabsatay, halkii uma fadhinaa. Walaa seedesina nalooma furin, walaa waxba gargaarna looma keenin, daawasho baana loogu yimiday de ina iyo faarigiina nooma iman, inaa nala daawado oo basna la eego, qalada la eego si u gubanayeen unba u yimaadeen. Waka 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 wax kale waka waka wax.
Dadka masaakiinta Ismaaciil Cumar Geelow waxa weeyaan reer Kartoon way dhibaataysan yihiin, waa bilaa biyo. Waa ka ninkaa waddanka u dirtay ah ka tiri soo hagaaji istasashuuraya majlisada bilaa shofeera. Waa kaa isagee kii Mustafa Goosheyo iminka kuwaasi tasaawiro. Waxa weeyaan waxaan ka arkayey hadeer toolan meel kalean ka arkayey isagoo kartoon meereysanaya. Waxa weeyaan horta meerku male, maxaa la yidhaha, protocol, booliis garab socda male, sidii caadiga meerba lama mooday. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, dalkan badbaadi, administratiifkii khatarta keen. Inay dowladdan inay dad badan daba socdaan bay ahayd. Waa meerkii magaalada Jabuuti fiil, nin jilis isagaa keligii gaadhiga iska wadwataa lagu.